Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo ad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ah wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo maanta looga fadhiistay gobolka Banaadir. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inaysan jirin war rasmi oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay, kaasi oo Itoobiya loogu sheegay in ciidamadeeda ay ka baxayaan Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedamo culus u jeediyay madaxweynaha Somaliland. Qodobada kale ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya isku fidiya deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobka dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo Masar u tegay raadinta xal xabad joojin iyo khilaafka kala dhexeeya Israel. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa maanta si rasmi ah gobolkani Banaadir looga daahfuray gelitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaada. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka, Maxamed Diiriye Yabo, ayaa maanta wuxuu si rasmi ah u daahfuray qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolkani Banaadir oo ay maanta u fadhiisteen 35,307 ardaya. Ardaydani ayaana waxaa loo kala qeybiyay 656 iskuula oo ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Nuur, ayaana warbaahinta waxa uu sheegay in ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaya ay tiradoodu ay u kala qaybsanto 19,766 wiil iyo 15,541 gabdho ah, oo ay qaarkood ay ka mid yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo si guud ah ugu fadhiistay qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolkani Banaadir. Waxaana sanadkii shanaad gobolka Banaadir oo u qaadaya imtixaankani. Kusimaha guddoomiyaha gobolkani Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolkani Banaadir, Maxamed Diiriye Yabooho, ayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka waxa uu u rajeeyey natiijo wanaagsan oo wax ku oola, isagoona sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo fursadaha lagu hormarinayo waxbarashada. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaysan jirin war rasmi ah oo ay ka hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in Itoobiya lagu wargeliyay in ciidamadeeda nabad ilaalinta ay kala baxdo Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed waxa uu ku sheegay in warka ku saabsan in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ee uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya aysan waxba kala socon arrintaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Itoobiya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan. Ninkan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallo la xiriira ciidanka bedeli doona ATMIS aysan bilaabin weli, islamarkaana ay weli socoto wejiga koowaada. Kumanaan askari oo Itoobiyana ayaana waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoona ku yimaaday heshiisa laba geesooda oo dhex maraya labada dal iyo mid Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka iyo ATMIS. Si kastaba haatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka carootay heshiiskii irid badeedka ee dhex maray wadamada Itoobiya iyo maamulka Somaliland, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay dalkii ka baxayaan dhammaadka sanadkan 2024-ka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu eedeymo culus oo u jeediyay madaxweynaha maamulkaasi, Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu u jeediyey eedeymo culusa. Madalla madaxda xisbigu ay kula kulmeen qaar ka mida taageerayaasha ayaa guddoomiyaha xisbiga Cali Xaaji Xasan ka sheegay in Muuse Biixi uu yahay dembiilo dagaala. Habeenka caawga cidda dembiilaha u baahan in lala xisaabtamo waxaa kow ka ah Muuse. Wixii dalkani ka dhacay iyo duruufta oo haatan uu ku sugan yahay isaga ayay tahay in lagala xisaabtamo, ayuu yidhi Xirsi. Waxa uuna sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in madaxweynuhu uu ka baxay heshiiskii odayaasha bariga Burco ee fudaydiyey in xal laga gaaro jamhaddii Buurta Gacan Libaax si uu iskaga horkeena, ayuu yidhaahday, bulshada Somaliland. Waxa uu ku leeyahay dadku.
Waxa uu arkayo doorashada laga sugayo, waxa aanan ka sheekaysaynaa meesha maanta ay la marayo. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu isaguna uu sheegay in madaxweynuhu uu saaxiibkiis yahay, khudbadiisana aanan wax jawaaba aanan ka bixinaynin, isagoona sidoo kale sheegay inuu shaqayn doono walaaltinimada bulshada Somaliland haddii loo doorto kursiga ugu sarreeya Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaana shalay waxa uu sheegay in cadaaladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana shalay waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono xubnihii jabhadda Gacan Libaax, isagoona sheegay inay weerar ay ku dileen askar boolis ah, kuwaasi oo xukuumaddiisu ay horay u cafisay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku fidiyeen deegaano horleh, kuwaasi oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoona sidoo kale deegaamo horleh si buuxda ula wareegay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgooda oo ku taalla xadka gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana waxay kulaalayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanka Ruunirgooda oo ahaa deegaan istaraatiiji ah, iyagoona ugu dambeyntii gacanta uga dhigay kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay haatan ay gudaha u galeen oo sidoo kalena ay howlgallo miina baadhisa ay ka wadaan deegaano horleh oo horey ay ugu sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jiho waxa ay ka weerareen deegaanka Ruunirgooda, waxa ayna ciidanku ay la wareegeen gacan ku haynta degmada oo dhacda xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamadani oo aada u tiro badan, sidoo kalena wata gaadiidka kala duwan ee dagaalka, ayaana isku fidiyey guud ahaanba tuulooyinka hoos yimaada degmadaas. Sidoo kalena waxaa jira baaritaano gudaha magaalada ay ka wadaan ciidamadu, ayaa lagu yidhaahday war kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidanka macawisleyda ee ku sugan degmada Alkowthar iyo deegaanka Daarunicma ayaa sidoo kalena waxay howlgallo culusa ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Ceelabacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn jireen ciidamada kooxda ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Masar waxa uu u gaaray raadinta xabad joojin iyo xalinta khilaafka ka dhex jira Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaana Isniinta maanta waxauu booqasho aanan horey loo sii shaacin wuxuu ku gaaray magaalada Qaahira ee xarunta Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, isagoona halkaasi ka daafuri doonaa wadahadallo lagu badigoobayo xabad joojin waarta. Laba qodob ayaana la sheegay inuu ugu waaweyn yahay safarka deg dega ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Antony Blinken. Blinken ayaana waxaa la sheegay in midda koowaad uu ku baadigoobayo khilaafka xoogan haatan ka dhex jira Yuhuudda, isagoona sheegay inuu aada ugu xun yahay khilaafka xoogan ee haatan soo kala dhex galay wasiirada iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi Israel, isagoona si gaara usoo hadal qaaday khilaafka xoogan oo uu sheegay inuu aada uga xun yahay oo soo kala dhex galay wasiiro ka tirsan kuwa dagaalka ee Israel oo iska casilay sababta la xiriirta khilaafka, balse waxa uu ugu baaqay in xaaladda la dejiyo maadaama dagaal ay ku jirto, waa sida uu yidhi Antony Blinken. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo afmeeraya. Inta wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka oo ini leh sida iyo nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.